Jacayl waxuma yaqaanin. Haddii lacagi meesha imaato weeye, aabay wasta waa lacag, aabay wasta.
Lacag adduunka kala furfurtaa buu.
Weliba de ninka ragga waxuma arkee, wax u arkayo waa
Zaten yakında açıklama videosunda her şeyi anlatırım. Merak ettiklerinizi.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan kulmi jirnay, walaa kamidi baro. Aad iyo aad ba umahadsantay. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminin. Waqti la hadda idinta soo tukada. Waa yahay, dhowr mawduuc oo kala duwan baynu ka hadli doonaa. Sharmaarke Huda Amuun odaygeedii oo wuxuu taagan yahay lacagtu waa tii gurigeyga iga dumisay. Brak wiilkii sadaqada badnaa, muxsinka ahaa, hantida lahaa oo xanuunsan, lacagtiisii oo dhanna laga dhacay. Yaa dhacay? Waa cid aan la aamini karin. Queen of Ajuuraan oo sheegaysa inay sakaraad tahay, muuqaalana soo duduubaysa. Agow kibirka waa lagu kufa ka hala ogaado. Waxaynu ku bilaabaynaa marka koowaad, waxaynu ku bilaabaynaa Sharmaarke iyo qaabka uu u sharxay wax.
Lacagtaas waa kala furfurta. Ogow waxaas inuu wax dheer sii soconaya ahayn, soo ma ogid?
Haya, marka lacagtu waa tan labada isjecel kala fogeysa. Macnaha meesha kale waxaa waaye waa jacaylka wax uma yaqaanin dadkan Soomaalidan, wallah very one. Iyo aamin waqti xiise wuu jiraa, laakiin jacayl wax uma yaqaanin. Haddii lacagi meesha imaato weeye, aabay wasta waa lacag, aabay wasta.
Lacag adduunka kala furfurtaa buu.
Weliba de ninka ragga waxuma arkee, wax u arkayo waa gabadha.
Lacag adduunka kala furta waa lacagta wata Sharmaarka social media dhanka khrisay be isbuucyada baaki gelisay. Lacag adduunka kala furfurtaa, ciyaar baa ku jirtaa. Nolosheeda saacadeyga 12 saac ka mid aan gatay be lacag lacag ciyaar maaha.
Marka waayo sababta meeshii la rabay kaa dejinaysaa waxaa weeye Chinese bay kuu geenaysaa in lagu masaajeeyo, xataa wax kale iska daaya, another level alaabtii baa gaalay wariyo. Adigu waa iska hadlaa, iska dhiiqa badnahay. Maalin dhaweyd wuxuu soo duubay, wuxuu xayeysiinayey.
Kaale boqor, shuudka adaa taaganaya, adaana ku laa.
Maqar wuxuu sameeyey maalin dhaweyd masaajo labaad uu soo duubay moogta. Intaa wuxuu yidhi dadka saliidda wejiga laga dhammaynayo saliidda meesha markaas waxay dhaheen mar labaad iyo another level miyaa ugu soo qoran moogtahay. Dadka waa wasaq, waa mar labaad iyo sheeko cusub. Marka ummaddan social media joogta annagu waa isfahansannahay, waan ka horgeeyaa moogta.
Wallahi gacana u taagan dadkan, ilaahay dambiga dadkaa dhaafo. Wallahi waxa kale oran mayne, adduunka horragmo wallahi. War maxay leedahay warkay?
Gaalay gabadha fiiri, gabar halkan wax soo qadhay mataqaanaa?
Hay.
Waxay tiri fakrigu markuu bay tiri albaabka soo galo, jacaylku wuxuu ka baxaa daaqadda.
Aniga boqorow, sug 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 sug. Dadkaagana su-aasha weydiina, soo daawo isu maqli maayaan dadkaagu, dadkaygana waa weydiina. War aniga boqolkana kala saara. War dumaroo, dumarka halkaa igu jiraan ka sheega. Ragga iyagu waa jeebkay ka hadla, iyagu rag waa lacag diin naftooda ku gadanayaan. Aniga halkaa raggayga dhig. War dumarka halkaa ay daawanaya iyo ragga iyo dumarka boqorka daawanayo intaas ku tagtaan, war lacagta jacaylka ka qaadanaysaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runta kuu sheegaya, gabadhu waxay ku dhehaysaa kow jacaylkaan qaadanaa, laakiin qaabka iyo nidaamka ka qaldan ee wax u qaadanaysay. Ahmiyaddan kuu sheegaa, wiil maanta markuu jeebkiisu faaruq yahay kow, oo nin dhallinyaro ay yahay labo, uusan gaari wadan saddex, war mid fool xun oo araggii alla nactiray oo gaari wata baa gabadhii adiga kaagala shoobina bilaa biribera. Gabadhii ma garanaysa waqti aadan la qaadan karin farxad. Waqtigii dun waa isbedelo, waagi hore ma hasha markaa ogeed 2024 waa
Horta boqor, horta maya boqor, qofka dheydheyd baad isla yeelanaysaa oo cuntaa isla tegaysaa, waqti baa wada qaadanaysaa uu magaalada inuu jeebkaaga duu eebayaa saacada qofka wallahi wax ma quudi kartid.
Hadiyaddii u yareed ee qaadanaysay waa iPhone 14, waa fahmi kartaa.
Haddii kale qalbada ku jabaysa, maalin walba taa ag joogtay mid kaleeto ayaa iPhone 14 usoo dhiibaya, adigii baa si kale ma garanaysaa. Marka niyow wixii ma garanaysaa, horta xaaladaha jira ma garanaysaa, adigii baa qalbada ku jabaysa.
Boqor, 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 anigu wax kugu qarxiyaa hal mid buu ku dhahaa, boqor, meesha ka kuluusha ii sheeg. Boqor, xun baa jire.
May, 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 wiilasha Soomaaliyeed baan u doodayaa. Xaalad dhibka jirana wuxuu yahay, wallaahi inaanu ku sheegin, niman taraaglayaal ma yihiin, Maraykan ma joogaan, Yurubta ma joogaan. Niyow jacaylka iyagaa naga kharibay gabdhihii Soomaalida iyagoo noo roon, tii Garowe joogtay, tii Xamar joogtay, tii Booso joogtay. Waxaa maqlaysaa wuxuu ku leeyahay tikidkan haddan kuusoo diray. Marka xaaladda meel kale hadda laka haystaa, meesha ana laka haysta mucaarad baan ahanay.
Waraasho kaalay, dhalinyartiina halkaa ku nool dhibaatani haysataa.
War dhibaata maxaan la soo cararaynaa? Dhibkan haysta muxuu yahay niyo?
Lacagtaa Sharmaarka hadda uu ka hadlayo iyo Dhidhiya ay ka sheekeynayaan, wax yar baa idinka taabanaya. Game baa waxa wada ciyaaray boqoradda Styleka iyo Hayka iyo Sharmaarke iyo Huda Amuun. Lacag baa lagu soo diray fara badan oo dhowr milyan ah. Iyagaa badiyey, Sharmaarke iyo baa badiyey. Lacag dhowr milyana baa lagu soo diray. Lacagtii TikToka ka soo gashay lacag xoog badan bay ahayd. Isla muddo yar kadib, bil xataa may dhammayn, Sharmaarke iyo Hudo sidaasoo kale dhab bannaankay kala tageen. Social mediaha bil buu ka qarsoonaa, kadibna isagoo keligiisu soo baxay. Bil buu social media ka qarsoonaa, kadibna isagoo keligiisa fag buu gooni ka soo baxay. Lacagtu marka waa fidmo, iyadaa fidmo ah, iyadaa dadka isku dirta, iyadaa reeraha dumisa. Inta badan oo dadka aan iimaanka lahayna way kharibtaa, way kharibtaa. Laakiin waxaa ka rayn kara lacag nin iyo naag isqaba oo isku tala ah oo hal meel u wada socda, kuwaa uunbaa ka rayn kara. Inta kale iyadaa burburisa. Jacayl kasta ha jiro, markay kala tala yihiin bannaan bay kala maraan, waa kala cararaan. Lacagtaasna fidmo isku dirta bay noqotaa. Laakiin hadday iyagoo isjecel, dad isku mowqifo, isku tala ay yihiin, lacagi ma kala furfuri karto, iskumana diri karto, mana hogaamin karto lacag. Laakiin iyagaa lacagta hogaamiye oo jiheeya. Faamiladu noocaas weeye caadiga ah oo dhaqma. Kuwa kalese way kala furtaa. Balse hadalkiisa iyo marka laysu eego marxaladda xilligaa dhacday, inkastoo cid kasta oo idinka mid waa xusataan Haykel iyo boqoradda Isteelka iyo Sharmaarke iyo Huda Amuun markay wada ciyaareen, bil kadib waa kala yaaceen. Lacagtaasina lacag xoog badan oo dhowr kun oo dollara bay ahayd. Waxaa laga yaabaa in bil kasta wax soo galaan oo dee dad Yurub jooga weeye, shaqaysta oo isagu weliba uu shaqayn jiray, oo lacagtaas lacag iska yarbayd. Laakiin lacag hal mar soo gashay oo jug ah oo intaasoo kun oo dollar ah oo soo gashay, qoorta isu gelisay, waana kala yaaceen, sida uu hadda isagu laftigiisa caddaynayo. Ninkan ma garanaysaan marka? Ninkan tamardaruu la qaadi la'yahay digsiga, wuu xanuunsan yahay, wuu qaadi waayey. Ninkaasi sidan ma ahaan jirin. Wax yar baynu sheekadiisa haddii Ilaahay idmo ku socon doonaa. Brag waa kan, xanuun baa ka muuqda, aad buu u diifaysan yahay. Waa ninka arkaysaan marka. Brag marka waa wiil Turkiya, cunaduu karin jiray, maqaaxiyo waaweyn buu wuxuu ku lahaa Dubai iyo Turkiga, meelo badan oo ka mida buu ku lahaa, maqaaxiyaa magaciisa ku qornaa.
Zaten yakında açıklama videosunda her şeyi merak ettiklerinizi, bilmeniz gerekenleri ama Şimdiden şunu da söyleyeyim.
Aad bay u shidnaayeen. Hanti badan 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 oo foqol caqli ah buu ninkan lahaa, laakiin wuxuu ahaa nin ahlu khayr ah, dadka cabsida badan oo hantida soo gasha sadaqaystuu ahaa.
İstanbul'dan başka herhangi bir şubem yoktur. Onu söylemek istiyorum. İstanbul için konuşuyorum. Rica ediyorum ismimi, resmimi izinsiz kullanıp emek hırsızlığı yapan
Oday waxaa dhalay dadka saa wax ugu dhagaa.
Lütfen prim vermeyin.
Wiilkaani hantidu waxay ka soo gashay social media.
Teşekkür ederim.
Markii uu galay buu caan noqday oo dhinacaasa maqaaxiyihiisu ay ku qarxeen. Lacago fara badan oo waali ah baa soo geli jirtay. Marka waa ogeydeen Turkiga dhulgariir waxaa ka dhacay halis ah.
Dhulgariirkii halista ahaa oo Turkiga ka dhacay oo burburka badan geystay ayuu wuxuu u tabarucay oo lacag aad u fara badan aad iyo aad ugu tabarucay dadkii Turkida ahaa oo burburku soo gaaray oo muslimiinta u badnaa buu ku tabarucay. Tabarucaadkaasay aabihiis isku jiireen: jooji hantidaa burburiyeysa, jooji waryaa, jooji waryaa, jooji waryaa. Odagu sidii hantidii uu uga celinayay uga celinayay, odagu waa ka hoos guuray, wiilkii waa ka hoos guuray. Nin Turki ah oo bilyandheer ah baa arkay dhaqaalahan tirada badan oo kasoo gelaysa maqaaxiyahan magaciisa ninkan ku qoran Baraag. Kadibna wiilkii maqaaxihii ninkaasi markuu damcay, aabihiis oo dee wiilka ka hoos guurayey baa la hoos galay, odaygii waa ka iibshay, hantidiina jeebkiisa ku shubtay. Maanta wiilkii waa xanuunsaday, waa faqiir, waa kan ninkii hantiilaha ahaa oo meel walba ganacsiga ku lahaa maanta waa wuxuu taagan yahay cidluu taagan yahay. Wiilkii cidlo ayuu maanta taagan yahay, hantidiina waxaa qaatay aabihiis. Maxkamad baa hadda waxay uga furmaysaa Turkiga bisha sagaalaad miya mise bisha 10aad? Sagaalaad baa maxkamadi u furmaysaa. Kolba ninka hantiilaha ahi looyar buu qabsan doonaa, balse siday ila tahay haddaynu eegno sida dadkaas horumaray ee u dhaqmaan, dhaqan Soomaali meesha ma yaal. Waxaa laga yaabaa in la hoos dhigay wiilkan uu saxiixay oo la yidhi warqadan hoo, warqadan saxiix, oo dhowr warqadood loo keenay, isagoonba ka fiirsan uu saxiixay. Hadday taas ku dhacday way soconaysaa. Haddiise wax odaygu uu saxiixay ay ahayd, hantidiisaasi waa usoo noqon doontaa. Waxay odaga iyo wiilku isku hayaan wax kale maaha, hantida wiilku Ilaahay dartii buu u bixinayay, nin sadaqa badan ayuu ahaa, odaguna wuxuu diiday sadaqadaas uu diiday. Waayahay, waxaynu intaa kaga gudbaynaa Baraak, waxaynu u gudbaynaa Queen of Ajuuraan.
Inna lillahi wa inna waryadii maaha. Taasaan buradii yaraska eege yadii maaha orma yadii maaha.
Waraa gabadha quraan maa saartid.
Ma kii yaraaba dilay? Ma kii yaraaba dilay? Horta noo sheeg waxa ku dhacay. Ma jacayl baa ku dhacay mise kii yaraa?
Maya, qofna ma dilinayo, xanuunsan tahay.
Kuwina Juuraani.
Way xanuunsan tahay buu. Faleenbaa ku socoto.
Anaa xanuunsaday macal.
Faleenbadaasaa ku socoto. Way xanuunsan tahay, ma fahanti?
Waa sidaa loo hayaa? Ii sheeg, Ilaahay caafiya, sidaa loo hayaa?
Abo, meel walbaa laga hayaa, dadka ishooda waaye. Isha dadka iska dhex gashay gabadhan. Hal il hataa maaha, ilal badanaa galeen. Iga dhaaf waxaan. Laafka iska dhaaf.
Aniga igu qabo si wacan iyago markaasaad bogsanaysaa. Haddaad i aragtaa anaad igu bogsanaysaa. Kuwina Juuraanay.
Waa garanaysaan, waa Queen Juuraan. Waa xanuunsan tahay dabcan. Social media waxay soo geli jirtay iyadoo iska maaragtay gabdhaha soo gala lamida qaarkood, gabdhahoo dhan maaha, gabdhaha la soo gala social media ama TikToka gabdhaha soo gala qaarkood iyadoo lamida bay soo geli jirtay. Haddana way xanuunsan tahay, Allaha caafiyo. Laakiin mar haddii adoo qaladaad badan ku jiray aa aragtid hal mar in maaragtay si uun inaad ka laabatid aad bay ugu fiican tahay. Kolba waa xanuunsan tahay, wax kale oran mayno, Ilaahay ha caafiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.